Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ku sugan dalka Sweden, ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku dhex maraya deegaanka Tukaraq. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu fursad u helay maanta anagoo joognay Sweden inaan la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Sidaa Faaduma sheegtay iyo Diinaariba, waxaanu kala kulannay soo dhoweyn ballaadhan. Waxaanu kala hadalnay guud ahaan arrimaha Somaliland, ay ugu horeyso arrinta hadda taagan ee duufaanada iyo daadadka ka dhacay Somaliland iyo khasaarihi ay geysteen, iyo inay gacan ka geystaan, iyo inay guud ahaanba gacan ka geystaan horumarka Somaliland, iyo inay fursado shaqo u abuuraan dhallinyarada, gaar ahaan Somaliland. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo siday gacan uga geysanayaan iyo sida loo hagaajinayo nidaamka doorasho ee Somaliland. Waxaanu kala hadalnay in Somaliland iyo xaaladda maanta nabadgelyo ay ku sugan tahay, oo aanu u xaqiijinay in Somaliland ay ku sugan tahay xuduudadeedii, meesha maanta dee lagu dagaalamayo ee Tukaraqna ay ka mid tahay Somaliland, ee aanay xitaa ahayn meel xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya aanay ahayn, ama Puntland iyo Somaliland ahayn. Somaliland xaq bay u leedahay wixii dalkeeda gudaheeda, iyada ka mas-uula ammaanka shacbigeeda iyo nabadgelyada qarankeeda, waxaanay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin waxaanu ku boorinay in arrintaa ay si wanaagsan u daraaseeyaan oo ay fahmaan dhibaatadu halkay ka jirto. Waxaanu u sheegnay inaanaan annagu dagaal aanaan durbaan u tumaynin, laakiin aan rabno in nabad lagu wada noolaado, laakiin wixii xadguduba aanaan ogolaanaynin.